Taylor Swift is blocking Donald Trump from using her music.
Fanaaniintii ugu faraha badnayd wadankan Mareykanka, ilaa iyo 40 fanaan oo America u dhashay, Amerikaan ah, ayaa Donald Trump ka xanibay inuu isticmaalo heesahooda, isaga oo u isticmaalayo qaab campaign xisbigiisa. Sidoo kale Aqalka Cad TikTokiisa iyo weliba sidoo kale Facebooka ka ban gareeyay inuu u isticmaalo heesahooda. Waxaa kamid ah Taylor Swift oo saacadihii ugu dambeeyey xoog loo hadalhayo. Sidoo kale Beyonce ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Celine Dion, Rihanna, waxaa sidoo kale kamid ah Adele, Elton John, Bruce Springsteen iyo weliba Pharrell Williams, Neil Young, Olivia Rodrigo. Way fara badan yihiin, iyo ka badan 40, ilaa iyo 40 fanaan oo Amerikaan ah ayaa ka xanibay Donald Trump inuu isticmaalo heesahooda siyaabo kala duwan, oo sidoo kalena ay ugu horeyso siyaabaha campaignka. Waxaan ognahay Donald Trump in hadda ka hor ay sidoo kale diiday haweeneydan lagu magacaabo Cardi B, oo sida aan ognahay oo doorashooyinkii hore xataa usoo ololeysay, haweeneydan sidoo kalena asalkeeda ah Jamaicaanka iyo Hindiga iska dhaleen ee lagu magacaabo Kamala Harris, oo sidoo kale usoo tartantay madaxtinimo, Donald Trump lala soo tartay sanadkii 2024-kii inay usoo ololeysay ayaan ognahay Cardi B, Taylor Swift iyo weliba sidoo kale fanaaniin badan. Marka fanaaniintan ayaa Donald Trump sababta ay uga xanibeen heesahooda, sidoo kale qaar badan oo kamid a way block gareeyeen, qaar badan oo kamid a copyright strike ayay ku dhufteen, oo heesahoodii waxay codsadeen in la remove gareeyo oo laga remove gareeyo ama laga saaro websiteyada dowladda ee Donald Trump uu ku ololeynayo, ayaga oo ku sameeyey inaysan ku fikir ahayn, raallina ka ahayn in heesahooda uu sidoo kale uu isticmaalo si uu campaign ugu galo, maadaama ay ayaga dimuqraadiyiin yihiin. 40 fanaan micnaha wax yar ma aha. Ololahan ayaa Donald Trump sidoo kale doorashadan si xoogan la rabaa in dhulka loola galo. Asaga wuu ka baxay meeshii, xisbigiisa ayay rabaan in ay sidoo kale la jihaatamaan. Audiogii ayaa sidoo kale Donald Trump markii uu diiday in uu ka bixiyo sidoo kale maxkamadihii oo dhan, maadaama hadda uu haysto xasaanad madaxweynenimo oo micnaha lasoo xiri karin, si automatic ah loo xiri karin, oo sidoo kalena uu protect garanayo ama uu difaacayo xasaanadaas madaxweynenimo ee uu leeyahay, uu ka difaacayo hadda aan loo ogolayn in xabsi la dhigo ama dacwad lagu furo Donald Trump aan ognahay, ayaa sidoo kale waxa ay Taylor Swift ay remove gareysay ama ay ka saartay, iyadoo isticmaalayso copyright claimka loo ogolyahay ee qofka sida caadiga ah loogu ogolyahay in uu micnaha ii sheegay haddii content asaga uu leeyahay miidiyaha aada soo dhigto, inuu xaq u leeyahay in uu shirkadaas intuu la hadlo uu dhaho qofkaasi raali kama iyo wuxuu sameynayo uu ku isticmaalayo iyo campaignkan uu ku watee halayga saaro, xaq ayuu u leeyahay qofkaas. Marka ayadoo oo taa laga duulahayo ayaa Taylor Swift ay ka saartay. Fanaaniin badan ayaa sidoo kale waxaa jirto heesahooda uu isticmaalo. Waa ololihii ugu xooganaa ee doorashooyinkan Mareykanka, taariikhda Mareykanka madaxweyne ee ku dhacday ma jirto in fanaaniin intay ka daba imaadaan ay dhahaan heesaheena ka saar, ma isticmaali kartid heesaha, waa kuwii publicga ahaan jiray. Balse hadda xaaladda meeshii ugu xumeyd ayay gaartay. Taasi waxay ku tusaysaa in Donald Trump meel kasta laga nacay, in sidoo kale isaga iskaba dhaafay xisbigiisa cunsuriyadda ay ku dhaqmahayaan dadkii Mareykanka ay soo baraarugeen hadda, intooda badan diinta Islaamka xataa qaarkood ay qaateen, si ay micnaha ay uga distance garoowaan ama ay micnaha uga soo horjeedsadaan intii la doono Donald Trump iyo cunsuriyadda ay wadaan qolooyinkan asaga taageersan ee sidoo kale cunsuriyiinta ah. Bal horta muuqaalka caddeynta ee Aaron Burns ay la wadaago Taylor Swift oo Donald Trump ka block garaysay heesaheeda in uu isticmaalo muusigii codka ahayd oo isu soo saaray campaignkiisa iyo weliba xisbigiisa campaignkoodana ay sidoo kale si deg deg ah ay uga saartay.
Taylor Swift is blocking Donald Trump from using her music. A lot of people have been asking, well, is Taylor Swift going to speak out? Is Taylor Swift going to say something against Trump using her music? Well, she just did in a very subtle way. Overnight, while you were asleep, Taylor Swift removed her song August from one of Donald Trump's TikTok. Team Trump, the Trump account on TikTok, used her song August as part of one of their TikTok whatevers. And Taylor Swift moved to block Trump from using her music. Remember, Taylor Swift is not a Trump fan. She endorsed Kamala Harris in the 2024 election against the current president. And well, she becomes the next singer songwriter artist in a long line of artists who have come out implicitly or explicitly and said that the president of the United States, this White House, his team cannot use their music to promote their political agenda.
As always, let me know what you think in the comments below.
Waxaa la ogaaday sidoo kale in heesaha iyo weliba sidoo kale fanaaniinta conservative-ka ee xisbigan cunsuriga kasoo jeeda heesahooda aanay ahayn heeso loo sameeyey in loo isticmaalo campaignka, sidoo kalena aysan isticmaali karin marka ay si xoogan ugu baahan yihiin. Waxaa jiraan ilaa iyo 30, 40 fanaan oo heesahooda ka ban gareeyay in qolooyinkan Republicaanka ay isticmaalaan, balse ilaa iyo hadda ay daba socdaan oo ay isticmaalhayaan. Sababto ayay tahay in incompetent ay yihiin, aanay caan ahayn, heesahooda aysan gadmaynin political ahaan ama siyaasad ahaan. Qaabka sidoo kale loo sameeyey in qolooyinkan cunsuriyiinta aqoonta iyo meel kasta sidoo kale ay ooga sareeyaan dimuqraadiyiinta, waana sababta ay heesaha dimuqraadiyiinta iyo weliba sidoo kale fanaaniintan affiliate dimuqraadiga ah heesahooda ay u isticmaalaan semberi. Marka arintan ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa ololaha xoogan ee dimuqraadiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka aana xagjirka ahayn, dadka isla noolaashaha iyo progressiveness horsocodka ah ogol, in ay sidoo kalena u isticmaalaan campaign ee micnaha ad ay u isticmaalaan ama sidoo kale ee awood media ah ay u isticmaalaan si loo xaqiijiyo in xitaa fanaaniintii dadka ay dhageysanayeen ay fikir ahaan iyo weliba sidoo kale party ahaan ama xisbi ahaan ay si xoogan oo macnaha zaa'id ah uga soo horjeedaan, si xisbigan si wadajir ah dhulka loola jaro Donald Trump iyo waxa soo raaco oo dhan, oo xitaa ilaa iyo hadda aanan loo qeexin cidda Donald Trump uu usoo xulanayo madaxweynenimo iyo weliba sidoo kale cidda uu wato haddii ay noqoto ajendayaasha. Sidoo kale wax walbo ay hadda kala daadsan yihiin ay sababtu tahay xisbigii ayaa kala daadsan, doorashooyinkii waa ay ku imaadeen, wax qorshe ma hayaan. Laakiin dimuqraadiyiinta waxaa u diyaarsan faylal boqolaal ah oo ugu horeyn xabsiga lagu wada dhigi doono dhammaan waxaa Donald Trump kala shaqeeyay inuu dagaalaha dibadda Mareykanka geliyey, sidoo kale sicir bararka faraha ka baxay, dambiilayaal dagaalad badan oo lagu eedeeyey inay jiraan, in ajendayaal xoogan oo sidoo kale xataa laba sidoo kale labo state ama labo gobol oo Mareykanka aanay horey ugu xisaabsanin 52 looga dhigi doono, Puerto Rico iyo Washington DC, iyo waxyaabo waaweyn ay jiraan oo ayaga laftirkooda xitaa ay qireen in xabsiga ay geli doonaan la taliyayaasha dhanka istiraatiijiyadda iyo sirdoonka Mareykanka ninkii ahaan jiray ee Donald Trump sidoo kale la taliyaha uu ahaa u sheegay in haddii ay dimuqraadiyiinta ku guuleystaan aqlabiyadda labada aqal iyo madaxtinimada Mareykanka, dhammaantood ay xabsi wada geli doonaan oo ayaga laftooda ay ogyihiin. Fadlan hadduu muuqaalkan kusoo gaaro feerkaada arrimahanka aadan wadaag muuqaalka, like noo sa haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir, waana mahadsan tahay.